Warkii ugu farxadda badnaa ayaan idiin wadaa. Halkan sida aad ka aragtaan, waxaa la magacaabay oo weliba xil weyn loo magacaabay Gaashaanle Faarax Axmed Faarax Qoryood oo Laba Dhalo lagu naaneyso. Waa ninkii geesiga ahaa ee shalay aan idinla wadaagay in uu furinta ka yidhi labadii wiil ee ila dhalatay iyo ciidankii kale ee Puntland u dhintay iyaga oo la dagaalamaya kooxda Daacish looma oynayo ee waa loo aarayaa. Ugu dambeyn, warkan farxadda leh ayaan daawadayaal idinkaga wadaa, kaas oo ah in loo magacaabay taliyaha ururka Dhiirane. Furinta hore ee dagaalka ayuu hadda ku sugan yahay, waxaana durba uu bilaabay howlgelinta ciidanka loo dhiibay. Wararkii ugu dambeeyey magacaabista ee Faarax Laba Dhalo ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus oo xilligan ka socona furimaha hore ee dagaalka, ciidamada difaaca ee Puntland oo wararka la helaya sheegaya in ay qabteen lix nin oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaas oo ka soo cararay dhinaca buuraleyda Calmiskaad. Haddaba lixdan nin maxay yihiin? Xogta sheegaysa qaarkood inay ajaanib yihiin maxaa ka mid ah? Wararkaas ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waraysi ay Puntland bixisay, gaar ahaan afhayeenka ciidamada ee Puntland waraysi uu bixiyey, wuxuu sheegay in 20 ka mid ah kooxda argagixisada ah ee Daacish iyo madaxii qaraxyada lagu dilay duqeyntii shalay dhacday. Haddaba waraysi uu bixiyey ayaan barnaamijka sidoo kale idinkula wadaagi doonaa, isagoo ka warbixinaya duqeynta ay geysteen diyaaradaha Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta iyo khasaaraha lagu gaarsiiyey kooxda Daacish. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkan waxaan ka marnayn oo aan idinkugu soo gudbin doonaa dadkii shacabka ahaa oo weli aanan fariisan, weli taakulayntii ciidamada ku jira, garab istaagga xoolaha nool, cuntada, ee taageerada shidaalka, dhaqaalaha, runtii innaba caadi ma aha. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa arrinta taageerada ayaan ku jirnaaye, mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee Puntland dega, gaar ahaan beesha la yidhaahdo Cali Saleebaan, oo isku dhaarsatay yar iyo weyn inaanan furinta hore ee dagaalka loo kala harin. Kulan weyn oo ay ku qabteen magaalada Boosaaso ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa. Haddaba soo dhowaada. Inta aanan barnaamijkan oo faahfaahsan u gudagelin, saaxiibadeeda qaaliga ah, marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba barnaamijkeenna aan u gudagalno. Halkan sidaad ka aragtaan waa warqad magacaabis ah oo la magacaabayo Faarax Qoryood. Faarax Qoryood hadda maanta idiinma sharaxaayo qofka uu yahay oo waa taqaanaan. Waa ninkii geesiga ahaa ee la dhashay saraakiishii walaalaha ahaa ee Puntland iyaga oo difaacaya hal maalin u dhintay, ilmo Qoryood. Wiilkii afraad oo ciidanka ka mid ah ayuu noqonayaa aabbe Qoryood, Axmed Qoryood. Waxaa horay uga geeriyooday saddex wiil oo uu dhalay oo Puntland iyaga oo jiritaankeeda u dagaalamaya ay dhinteen. Wiilkiisii afraadna maanta waxaa laga dhigay in uu noqdo taliya ka mid ah taliyaasha dagaalka furunta hore ka socda, kuwa agaasimaya qaybka ah. Haddaba maxaa loo magacaabay? Xilkiisu muxuu yahay? Taliyaha ciidamada daraawiishta ee Puntland ayaa waxa uu u magacaabay Gaashaanle Faarax Axmed Faarax Qoryood, oo sidoo kale loo yaqaano Laba Dhalo, taliyaha ururka Dhiirane. Haddaba ururkan Dhiirane maxaan ka naqaanaa? Ururka Dhiirane waa urur aad iyo aad u halis badan, urur yacni dagaalada jugta culus ah loo adeegsado, haddana ku sugan furinta hore ee dagaalka. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan Dhiirane inay horey u qabteen mid ka mid ah ilmo Qoryood oo ciidanka hogaaminayay. Marka warqadan aad halkan ka aragta ayaa dabcan magacaabistiisa ay kusoo baxday, waxaana laleeyahay ku socota dhammaan hogaamada taliska guud. Sidoo kale waxaa la ogeysiiyey taliska qeybta toddobaad ee bari. Sidoo kale waxaa la ogeysiiyey abaanduulaha ciidanka daraawiishta Puntland. Sidoo kale waxaa la ogeysiiyey taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta Puntland iyo taliya ku-xigeenadaba. Waxaana la yidhi ujeeddo magacaabis saraakiileed.
Kadib markii lagama maarmaan ay noqotay in la dardargeliyo shaqada ciidanka daraawiishta laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka Febraayo 2025, waa xilligii la magacaabay warqadan ay soo baxday 2025 bishii Febraayo 12-keedii, bishaan hadda 12-keedii. Waxaa saraakiisha hoos ku qoran u magacaabay ayaa layidhi mid weliba xilka ku yacni ku hor qoran. 1, Gaashaanle Faarax Axmed Faarax Cali waxaan u magacaabay taliyaha ururka 14aad ee Dhiirane. Sidoo kale waxaa la magacaabay Dhamme Jaamac Qorax Sugulle Saalax, waxaa isagana uu u magacaabay abaanduulaha ururka 14aad ee Dhiirane. Sidoo kale Gaashaanle Maxamed Cabdulaahi Saalax Magan ayaa isagana loo magacaabay ku-xigeenka waaxda howlgelinta qeybta toddobaad ee bari ciidanka daraawiishta. Sidaas darteed dhammaan meelaha warqadani khusayso waxaa la farayaa ayaa layidhi in ay gutaan ama ay ka gutaan waajibka xilka iyo sidoo kale waajibaadka ka saaran magacaabista saraakiishan. Tani waxay dad badani ku tilmaameen in Puntland hadda uun ay hayso waddadii dagaalka oo xilalka loo dhiibayo saraakiil dhallinyaro ah oo ay ka go-an tahay in dhiigooda iyo naftooda ay huraan. Tani waxay sidoo kale muujinaysaa in hadda Puntland aysan ku abaal dhicin raggii horay ugu dagaalamay ee u dhintay ee walaalkii, maadaama uu ciidankaba ka mid ahaa, marka boos waaweyn oo ciidanka hoggaankooda qayb ka noqon kara loo dhiibay. Dhinaca kale, wararka soo baxay waxay sheegayaan Puntlandna ay sheegtay in 20 ka mid a kooxda Daacish lagu dilay duqeymihii shalay dhacay. Afhayeenka ciidamada Puntland ee daraawiishta ayaa waraysi uu kala siiyey telefishinka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale kan ku hadla afka Puntland waxa uu sheegay in ay dileen diyaaradaha Maraykanka iyo Imaaraadka isku darka 20 nin oo ka tirsan kooxda Daacish, waxaana ka mid ah madaxii qaraxyada, iyada oo sidoo kale hadda saakay wararka soo baxay ay sheegayaan in la qabtay ku dhowaad lix nin oo la tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish oo kasoo cararay furimaha hore ee dagaalka iyo duqeymaha ay sameynayaan diyaaradaha hawada wax ka duqeeya. Wararka la helayana waxay sheegayaan hadda in dagaalku uu yahay mid aad iyo aad usii cuslaanaya marba marka ka dambaysa. Sidoo kale daqiiqado ka hor waxaa furinta hore ee dagaalka tegay xubno uu ka mid yahay wasiirka caafimaadka oo ka mid ah oo guddoomiye oo guddiga taakulaynta ciidamada, wuxuuna halkaas u tegay in ciidamada uu dhiirinaan iyo dhiirigelin u sameeyo, sidoo kalena uu la wadaago warbixinta ah gurmadkooda iyo halka uu marayo. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynaynaa mid ka mid a beelaha Puntland dega, gaar ahaan Boosaaso, beesha Cali Saleebaan ayaa waxa ay qabatay isku soo bax aada u weyn, iyaga oo isu dhaarsaday in Puntland dagaalka ka socda ay taageeraan, weliba dhulka ugu badan ee hadda ay Daacish ku sugan yihiin ay tahay dhulka ay beeshan degto. Xilligii Daacish imaanaysayna aysan wax badan u arkayn, laakiin maanta ay tahay in lala dagaalamo. Inkastoo ay jiraan beelo kale oo Soomaaliyeed oo dhulka la dega, haddana waxay leeyihiin shalay markii ay imaanayeen waa joognay, waan yaraysanay, maanta aan la dagaalano. Waa kan muuqaalkan ayaana barnaamijkeena kusoo xiraynaa, saaxiibayaal.
Haddaan kala warramo wixii ilaa shala galab ilaa xalay dhacay, nimankii ahaa Daacishka oo musalladka ahaabaa Ilaahay ciidan ugu soo diray, ciidan Ilaahay soo adeejiyey, waa la duqeeyey, dowladaha saaxiibka nahay baa duqeeyey. Haddee dhib badan baa loo geystay, warshadii qaraxyada u samayn jirtay waa la gubay, ninkii qaraxyada samayn jiray oo muxuu ahaay farsamo yaqaanka ah waa ku dhintay, ilaa iyo 20 iyo baa ku baktiyey halkaas. Duqeyn laba duqemood, laba meelood baa la duqeeyey.
Waa gartay. Marka wax xubna ay oo sarsaro oo kooxda ka tirsan inay ku jiraan iyo in kale?
Kolba ninkii qaraxyada samayn jiray waa naloo sheegay.
Meesha wax ka dhaceen waa halkee?
Waxaa la yidhaahdaa Hakookil meel la yidhaahdo oo ku taalla Jaceel, Iyo meel la yidhaahdo Kulle, labadaa meelood oo jeceyl ku yaalla oo meelihii ay ku dhumaalaysanayeen oo godad ah baa godadka lagu duugay.
Wararku waxay sheegayaan in baabuur iyaguna ay duqaynta lala eegtay. Bal baabuurtaas iyagu maxay ahaayeen?
Baabuurtu baabuurkii alaabta u saarayd oo qaraxa u saarayd oo loogu talagalay in ummadda lagu haligo, baabuurtaas baa la duqeeyey, iyagana waa gubteen, meeshay ku gubteen.
Baabuurtaasi mugadkay ku jireen mase meel bay u socdeen?
Maya, meeshay u oolaayeen, meeshu isku meel bay ahayd, meesha la duqeynayo iyo baabuurtu way isla oolaayeen.
Imise gaari bay ahaayeen marka?
Ilaa iyo dhowr baabuur bay ahaayeen oo ku xiran tahay qaraxu ku xiran yahay.